Qoraaga buugga ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay maraaxilkii kala duwanaa ee uu la soo maray qoridda buuggani. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si gaara ula hadlay telefishinka Sahan ayaa sheegay.
Sida caadiga runtii de maraaxil badan buu maraa. Anigu qora hore mahaynan, siyaasi baan ahaa, inkastaa buug hore soo saaray. Maraaxisha runtii buuggu mar waa ra'yi maskaxdaada ku jira oo kugu wareegaya, ama waxa weeye aaraa qalbigaaga ku wareegaysa. Marka taasu marka dambe si aad ugu beddesho waa inaad qalinka u qaadato oo qorto. Marka dambena wuxuu noqdaa inaad data ururiso, oo datadii aad doonaysay, ama ha noqoto wax horuu jiray ama ha noqoto waxaad dorosaysay, inaad datadii ururiso. Marka xigana waa inaad datadaad ururisay dib u eegto isku xidhnaanteeda iyo saxniinkeena, maxaa saxan, maxaa qaldan. Buuggana mustaqbalka waa himilada anigu aan qabo ra'yi ahaan iyo himilada ummadayda sida ugu wanaagsan aan la jeclay wey.
Buug horaad soo saarto ah Miyigii ilaa Madaxtooyada, muran badan ayaa uu bulshada ka dhex abuuray. Ma la fili karayaa buuggan in sidii buuggii hore uu muran kale ka dhex abuuro bulshada?
Adigaa laga yaabaa inaad muran ka faa'iiday buuggaana dadku ka faa'iiday, kana waa laga faa'iiday.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.